الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: عشر كان عشركii 173aad, wuxuuna ka 173aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda sagaalaadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Saba. Suuratu Saba suuraddii 34aad. Tobankii afraad waxay ka bilaabanayeen suuratu Luqmaan. Ruum tobankii kalaa ku eka. Kolka suuratu Luqmaan iyo suuratu Sayda, suuratu Laxzaab baa dhamaatay. Suuratu Saba waa suuraddii 34aad. Tirsigii uu Qur-aanku ka koobmay ahaa 114 suuradood. Saba suuraddii 34aad. Suuratu Saba waxay ku magacaaban tahay laqad kaana lisaba'a fii masaakinihim qiraw. Laqad kaana lisaba'in iyadana qiraw. Kolkaa lisaba'a iyo lisaba'in waxaa tidhaahaba waxay ku magacaaban tahay suuraddu, ereygaasay ku magacaaban tahay. Suuratu Saba waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha Makal Mukarama uu ku noola. Wa aayaatuhaa, suuratu Saba aayadaheeda 54 aaya, 54 aayadoodu iyadoo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebaweyne magaciisa qiimiga badan, cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoomaha iyo uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu lilah. Shantii suuradood aynu sheegnay oo Faatixada iyo suuratu Lancaam iyo suuratu Lkahf, suuratu Saba, suuratu Faatir, suuradaha Qur-aanka shantaas suuradood baa alxamdulilaahi ka bilowda, waa wada maki. Kolkaa waxay tilmaamayaan mahad inuu Eebbe keligii leeyahay iyo sababtuu ku yeeshay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: alxamdu amaan kulligeed lilaahi, Rabbiga gar lagu caabuda keligii ayaa iskale. Siduu ku yeeshayna waxa wey aladii Allah lahu keligii ay u sugnaatay maa uunka fi samaawaati iraryaal gudahood ku sugan, wamaa uunka fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan ayuu khalqan wa cabiidan wa takliifan wa tadbiiran wa tasriifan ayuu intaba u leeyahy. Walahu keligiiba alxamdu mahad ku leh fi laakhira, barwaaqada iyo jannada iyo waxa aakhire jirana. Kolka dadka rumeeyee raacay ee mu'miniin jinni iyo insibale uu meesha geeyo, iyaguna alla keligii bay ku mahadinayaan. Axad kaleo adduun iyo aakhiro lagu mahadiyo wax qabtay male. Walahu keligiiba alxamdu mahadle fi laakhira, maalinta qiyaamee dambaysa gudaheeda isagaa mahadle oo janno iyo dembi dhaaf iyo waxa lagu raaxaysanayo o dhan isagaa diyaariyey. Wa huwa isaga keligii ayaa alxakiim, eebba maamul wanaagsan oo murti badan oo shay la arkaba meeshuu ku wacna iyo meeshuu ku habboonaa mariyey ah, alkhabiir eebba xogogaala oo addoomihiisa jumlatan iyo duuduub iyo wa tafsiilan kala bixbixin ayuu intaba u og yahay. Siduu og yahay dhegayso. Yaclamu wuxuu eebba og yahay maa waxa yaliju gala fil ardi dhul gudihi, roobka iyo maytida lagu aasayo iyo dhaamanta iyo dahabka iyo batroolka ku duugan. Yaclamu maa yaliju fil ardi, waxaa dhul gudihii galay oo dhan ayuu og yahay. Wamaana waa uu og yahay yakhruju baxa minhaa min alardi dhulka ka baxa, biyaha iyo ilaha iyo macaadinta iyo jawharta iyo daaqa iyo midhaha ka baxayana waa og yahay. Wamaana eebba waa og yahay subxaanah yanzilu dega min asamaa'i kor min malaa'ikatin wa amdaalin wa arsaaqin wa ajaalin, kor waxa ka imanaya waa og yahay. Wamaana eebba waa og yahay yacruju kora fiiha fi sama, samada gudaheeda waxa kora oo camalka addoomaha iyo arwaaxdooda bacda almowt iyo malaa'igta maamulka cirka ku noqonaysa intaba waa og yahay. Wa huwa eebba keligiiba alraxiim, eebba inta rumaysee raacday u naxariis badana, Alghafuur u dhaafid badan inta gafafka ka noqota. Sidaa marka eebba loo tilmaamay gaalo edab daradeeda arag. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diiday laa ta'tiina noo iman mayso assaaca saacadda qiyaama noo iman mayso. Jawaabta laga siiyey qul rasuul Allah waxaad tidhahdaa bala inayan idiin iman da wa rabbii baan ku dhaartay inay lata'tiyannakum saacadda qiyaama idiin imanayso. Rabbigii aan ku dhaartay caalimi alghayb waxyaalaha qarsoon ogaa laa yaczubu kama qarsooma canhu cilmiga eebbe mithqaalu darra wax yar wasankiis fi samaawaati ciraryaal gudahood ugama qarsoomo walaa fil ardi dhulalyaal gudahood ugama qarsoomo walaa asqar wax ka yaraan badan min daalika mithqaalu darrihi walaa akbar wax ka weyni badan eebba kama qarsoomaan. Xaggee u qarsoomayaan? Ilaa fii kitaabin kitaab gudihii bayba ku yaalaan mubiinin wax kasta caddaynayo laaxulmaxfuudkaa. Oo maxaa waxaas loo wada qoray? Liyajziya inuu eebba abaal mariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat acmaal wanaagsan sunniyo faradba gutay niyo iyo daacadnimona ku gutay inuu abaal mariyaa loo qoray. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun gafdhaafid waxay gaf galeen loo dhaafo wa risqun cunto kariimu wanaag badan oon dalabna daba joogin xanuun iyo jirana lahayn hawlna ku imanin. Waaladiina ardaashase sacow ordaaya fii aayaatina aayaadkanaga inay buriyaan mucaajiziina iyo mucajiziina iyo mucjiziin iyagoo annaga daal nagu qadaray. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin quruna ur iyo ciriiri iyo qaabdarro leh aliimun xanuujiso wey. Wayaraa waxay og yihiin aladiina duul waxay og yihiin uutul cilma aqoon la siiyey aladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey. Wixii towreed iyo injiil yaqiinay ee Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale ah waxay og yihiin huwa qur-aanka lagu dejiyey alxaqu inuu mid sugan yahay oosan xaqnimo ku ekayn ee wayahdii weliba uunka uu ku hanuuninayo ilaa siraadi alcasiiz ilaaha uunka ka adag waddadiisii uu jeexay alxamiid ee la mahdinayey bay og yihiin. Gaaladii oo nabiga dhaliilaysa dhegayso. Waqaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday bacduhum libacdin iyagiibaa isule nabigiibaa laysku qandhuufanaya. Hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin korkiisa yunabi'ukum idinku sheekaynaya idaa musiqtum haddii laydin tartariiqo kula mumazaq aad kala go'daan yuu wuxuu idin leeyahay ood baaba'daan ka gadaal inakum idinka lafii khalqin abuuris gudaheed baad ahaanaysaan jadiidin cusub. Nin beentaas dadka ugu sheekayna ama idin tusana waa kaasoo Maxamed baa la yidhaaho. Kolkaa markay nabigii saa isugu sheegeen xukunka nabiga la xukumay arag aftara wuxuu uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Nabigii baa lagu xukumaya nin been uumanaya oo dadkan la dhintay baa soo noqonaya uu leeyahay been ilaah uu ku nabaayo. Hadduusan been sheeginna ambihijinna ama waa waalan yahay casay barcas ma qabo intaa in lagoo miyira laguma arka labaduu mid yahay ama waa waalan yahay ama waa iska been uumana. Iyaga warkoodii waa kaas. Aftara wuu uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ambihii waxaa ku sugan jinnatun wareer. Ilaah wuxuu yidhi bal idraaq ibtaali aw mana waala beenna ma uumanin beenaad sheegteen ee aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhirati maalinta qiyaamee dambe aan rumaysnaynba filcadaabi iyagoon weliba gaarin haddaba cadaabay ku sugan yihiin. Oo haddii aakhiro la tago cadaabaa la geyna. Amaa adduunka waadalaali lbaciid baadinimo xaqa aada uga fog kuwaasaa ku sugan isaga mana been umanin mana waalla. Ee afalam yarow ma u jeedaan miya ilaa maa waxa bayna aydiihim iyaga hortooda ka muuqda cirkiya dhulkiiyo geedihiiyo basharka uma jeedaan miya. Wamaa khalfahum gadaashooda waxaa uma jeedaan miya ahna min asamaa'i cirka walardi dhulka. Marka uunkaan ay u jeedaan ilaahay abuuray ma soo celin karo ma la dhihi karaa maya. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana in nasha haddaan doono naksif waxaan la goynaynaa bihim iyaga alarda dhulka intaan qarqoorno. Hadduu doono ma uusan doonin ayaan dhulka la goynaynaa.
Haddii kale dhulka intii loo dhaafo aw nusqid waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gaballa min asama cirka wax intii laga soo gooyo danab iyo hanqar iyo jac iyo biriqaa lagu ridaa haddaan doonno. Ina fii daalika arrintaas la sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid xaqii waxaa la tusiyey likulli cabdin addoon kulligiis muniibin eebba u noqod badan. Fartaa runtii laga saaray. Alxamdu mahad ideylkeed waxaa leh lilaahi rabbiga gar lagu caabudo aa mahad say u dhan tahay iskale aladii allah lahu keligiis ay u sugnaateen lala lahayn maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan wamaa uunka fil ardi dhulalyaal gudahood ku sugan khalqan uu leeyahay abuuris waa asagaa abuurtay wa milkan hanasho asagaa leh wa tadbiiran maamulid asagaa maamusha wa cilman aqoon la yaqaan iyo wa qudratan maquunin la maquuniyo yuu labadaba intaba u leeyahay. Walahu eebba keligiis alxamdu mahadle fi laakhirati maalinta qiyaamee dambe wahuwa eebba weyne alxakiim eebba maamul wanaagsan alkhabiir xog ogaalow yaclamu eebba waa og yahay maa waxa yeliju gala fil ardi dhul gudihiisa wamaa waxa yakhruju baxa minhaa ardada gudaheeda wamaa waxa yanzilu dega min asamaa kor ka soo dega wamaa waxa yacruju kora fiiha samada gudaheeda wahuwa eebba keligii alraxiim alla naxariis badana alghafuur litaa'ibiin dadka towbadkeena u dhaafid badana. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday laa ta'tiina noo iman mayso assaacatu qiyaamadii noo iman mayso ee qul suubana waxaa tiraa balaa ay inidin iman warkeed dhaaf wa rabbi aan ku dhaartay ee lata'tiyanakum qiyaamadii waa idiin iman allihii waxaan ku dhaartay caalimi ilgeyb waxa qarsoon yaqiinay laa yaczubu kama qarsoomo canhu eebba xaggi mithqaalu darra wax yar in la kama qarsoomaan fi samaawaati ciraryaal gudahood ugama qarsoomaan walaa fil ardi dhulalyaal gudahoodna ugama qarsoomaan walaa asqaru wax ka yaraan badan min daalika mithqaalu darrihi walaa akbar wax ka weyni badan midna kama qarsoomaan ilaa fii kitaabin kitaab gudihiisay ku sugan yihiin mubiinin wax walba caddeeya liyajziya inuu eebba abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaal suuban ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi daayn gafkay galeen loo deeyo loo qabanin wa risqun hunguri kariimu wanaag badan risquljannati wey. Waaladiina ardaasha socow orda fii aayaatina aayaadkayna inay buriyaan u orda mucaajiziina iyagoo anigana daal iyo cajzi ii maleeyey ulaa'ika waxaas lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin qurun xaggii bay ka leeyihiin aliimun xanuujiya. Wayaraa waxay og yihiin aladiina akhyaarta uutul cilma horay aqoonta loo siiyey sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale aladii qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey huwa qur-aanka alxaqu mid sugan oo dhaba inuu yahay og yihiin oo wayahdi uu uunka ku hanuuniyo ay og yihiin ilaa siraadin jid ilaa siraadi alcasiizi ilaahay addoommada ka adka jidkiisa xaggiisa inuu ku hanuuninaa qur-aanka ay og yihiin alxamiidi ee la mahdinay. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday iyagaa isule nabigiibay isku qandhuufanayaan hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin korkiisa yunabi'ukum idinku sheekayna idaa musiqtum haddii laydin googooyo kulla mumazaqin googoyn kulligeed oo si kastaad u baaba'diin laf iyo ludba ka gadaal inakum idinka lafii khalqin inaad abuuris gudaheed ahaan doontaan oo idinku sheekayna jadiidin cusub oo lasoo noqon doono. Aftaraa uumay calallaahi eebba weyne korkii uu kadiban been ku uuntay iyagii baa le ambihii waxaa ku sugan jinnatun waali bal waali kuma sugna beenna ma uumane. Aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynin bilaakhira maalinta qiyaamee damba filcadaabi naar gudaheed aakhira ku sugan waaldalaal baadinimo gudaheed adduunka ku sugan albaciid xaqa aada uga fogoon rajo lahayn ee afalam yarow ma wayan u jeedin ilaa maa uunka bayna aydiihim hadday sii jeedaan hortooda waxa uun ee yaalla ee uun eebbaa wamaa khalfahum gadaashooda waxa ku aadan ahna min asamaa'i cirka iyo walardi dhulka soo uma jeedaan. Ilaahay waxaas maquuniye sameeyey inuu waxaan baabi'iyo berri soo celiyo maxay ku tahay waxba.
In nasha haddaan doono nakhsif waa qarqooraynaa bihim iyaga al arda dhulka intaan qarqoornaan la goynaynaa aw amase nusqid waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gabal aan minasamaa cirka uga ridaynaa haddaan doono haddaanan doonina ma yeelayna wa. Ina fii daalika arrintaas la xusay gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn xaqi iyo awooddii eebe ayaa waxaa la tusiyey likulli cabdin addoon kulligiis ah xaqii la tusiyey muniibin eebbe u noqonaya. Wallahu aclam.